Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa dhagax dhigay dhaambiyood cusub oo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Bender Wanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa ka soo qayb galay dhagaxdhigan dhaambiyoodkani wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, madax dhaqameed iyo xubno kale. Waxaana markiiba halkaasi laga bilaabay shaqada dhaambiyoodkani. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey dhaamkan iyo faa'iidadiisa.
Waxaanse saaraynaa awoodda, insha Allah, waxaan awoodda saaraynaa in hawdka tallaabo siyaasiya oo dowladdu u dhan tahay iyo dadka shicibkaaba inaynu oo kuwaasi hadda labadaa ceel marka la helo biyahooda oo la gaadho, dabadeedna wixii ka dambeeya laga cabir qaato oo la ogaado hawdka sida biyaha lagu waraabin karo iyo riigagga sida looga qodi karo. Markaanu labadaa ceel tijaabino oo hadda la xayeysiiyeyba oo aanu mid u doorannay meesha la yidhaahdo Ood Weyne, maadaama aan waagii hore wasiirka ka ahaana aan isku dayay ayan suuroobin, laakiin bal Ood Weyne goobtii hore ee aanu u doorannay wasaaradda iyo qoladaa waxaa ku dhex jira, sababtoo ah Ood Weyne ka yara fog yahay ceelka. Marka anagu qolada wasaaraddu waxay leedahay waa in loo dhoweeyaa si haddii ceelku guulaysto Ood Weyne biyo uga hesho. Marka qolada hawdka ayaan inta badan la hadlayaa. Hawdka siyaasad baanu ka yeelan doonaa, wixii la qabanayo priorityna iyagaa noo ah, waana la waraabinayaa. Laakiin waxaa laydinka baahan yahay qaybtiinna, nabaddiinna, nabadgelyada iyo in waxan aynu isugu imaanayno waxaa hoggaaminaya oo dalladan oo dhani hoos tagtaa waa nabadgelyada iyo dowladnimada. Qof kasta oo muwaadina waxaa ka saaran xil, xil baa ka saaran dowladnimada iyo nabadgelyada. Haddii aydin intaa maanta Bender Wanaag aanay nabadgelyada ahaateen, annaguna ma nimaadneen, cid kalena ma timaadeen, waa laga carari lahaa, ina ka qamaadiya la odhan lahaa. Marka waayaha waktiguna wuyna soo mara gobollada bariga kuma marar badan baanu Siciid Sulub waa kan wakhtiyo fara badan ayaanu dhibaatooyinkaa iyo in dowladda reer Somaliland iyo Laascaanood disputka iyo maaha markii koowaad, marar badan ayaa dowladdu dib uga soo baxday, marar dambena dib baanu u tagnay. Kama duwanaan doonto kuwii hore, waayaha iyo waktiguna wuu iska imaanaya. Marka iyada qudheeda sidaasaan runtii u garanayaa. Oo Cali ow halkan waxaan ku halkan maalin baynu ku soo dhowaynaynay dhowr iyo sagaashankii, iyadoo Isxaaq kala qaybsan yahay yaynu qayb halkan ka soo dhowaynaynay nabadda. Haa, Cali raggii anigii iyo Darawal iyo maalintaa la socday ayaanu hayn. Cabdalla Isxaaq baa maalintaa marayay, qolyaha kalena waa ku daba jireen. Marka sidaasaanu goobo badan u soo joog. Marka nabadda meel kasta iyo waktiga iyo waayaha iyo leh, waxaanu odhanayaa Ilaahay ha idiin barakeeyo. Yaa Ilaahay ha barakeeyo. Aqoon ahaan iyo siyaasiyan iyo wixii looga odhan karay waa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay noqoto maalintii ugu horreyso reer Bender Wanaag ay biyo fiican cabbaan. Sida uu sheegay agaasimaha waaxduna, dee qaybo badan baaba la socda oo kale iyo taageero. Qaasabadaha magaalada waanu codsanaynaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo maskaxdaanu ku haynaynaa. Waxaana jecelahay inaan magaalada geeyo qasabadaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, Cali Maxamed Waran Cadde, agaasimaha waaxda biyaha oogada dhulka ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Dhaamkan maanta aynu dhigaynaa waa dhaam qaaliya runtii. Sida Cali sheegayna, markii la keenay miiska waxaynu cabanaa had iyo goor deegaankeenna xagga soo xigaa aynu daaxbaa la dhaafdhaafiyey. Waxaa la sheegay riigagii iyo wixii aynu doonaynay, dee waxaa la sheegay inaanay biyahaynu dheer yihiin. Dabeedna sababta madaxweynuhu soo gudbiyey waxa weeye, war haddii riigagii gaari waayeen, wixii kale ee ah la qaban karaya biyo xaggan ha loo badiyo. Waa maqlayseen Xaaji Saalax Oodweyne, halkan imanka dhaamankii ugu waaweynaaba laga sameeyey, kanaana u weyn intii imanka dhaam la sameeyey.
Marka wixii kalena way daba socdaan. Waxaanan qabaa biyaha la leeyahay innaka way naga fogaadeen, wax ka wanaagsan baa innaka dhulkeena ku jira, idinkuna waa ogtiin. Bitroolkii baa fadhiya. Nin kastoo biyo haysta iyo nin kastoo macdan haystaba lacagtaa bitroolkaynu kaga iibsanaynaa. Waxoo dee inakaa ka biyaha haysta inakaa ka dhul qaalisan. Markaa berrito marka dee surveygii waa ogeydeen, markii seismiga la sameeyey waa tii la sheegay inay ilaa halkan ilaa Salaxley ilaa dee Burco dusheeda ay buuxdo. Markaa taana dadku dee ina cawri maaye, berri markay yidhaaheen batroolka xaggii nin baa laga helay iyo naaftadii, dee biyihii baa nagu yaraaday, aynu iska dayno oo batroolkii baaba dhawaad haddaaba la qodaya, kii ugu horreeyana waa kan imaka Burco dusheeda laga bilaabay. Taasina waa bishaare iyo didiilo. Waxaan jecelahay in dadku gacmaha isqabsadaan oo wanaagga gacmaha isu qabsadaan iyo waxqabadka deegaamada horumarayna dadkeedaa horumariyey. Runtaan idiin sheegaya, dawladimay horumarin, ayagaa iskaashaday, ayagaa waxqabsaday.
Waxaan xasuustaa balligan markii hadalkiisu yimid, nimankaa ajnabiga ahee dabadaha keenay waxay u horreeyeen ee u geeyeen madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Markii ay u geeyeen, wuxuu ku yidhi: "Balligu intuu leegyahay?" Waxay yidhaahdeen: "Waa lacag fara badan. Balliga ciyi baynu ka bixinay oo ciyi baa laga bixiyey, laakiin lacag fara badan buu ahaa." Madaxweynuhu wuxuu u bixiyey balliga intaa leeg abaalgud. Abaalgudkaana waxaa la siiyey dadka deegaankan oo lagu maamuusay inay yihiin, maadaama nabaddu ay tahay aasaaska dalkan iyo nabadda iyo horumarinta, inay ku suntan yihiin nabadda oo xaggooda aanu dhulku ka dhaqaaqin. Haddii meelo badan uu ka dhaqaaqo dhulku, iyagu waa yihiin meesha ay degan yihiin meel aan dhulku ka dhaqaaqin ayaa horta abaalgud loo siiyey. Waa Ilaahay xamdigii.
Maanta in laga dhagax dhigayo mashruuca qiimaha badan, annaga farxad bay noo tahay, waanaanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan deegaan kasta oo Somaliland wax u soo kordhana, dee waxa weeyaan waa khayraad inoo soo kordhay iyo farxad inoo soo kordhaysa. Mashruucan ciddii ka soo shaqaysay iyo wasaaradda biyahaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mashaariicda noocan oo kalea marka laga shaqaynayana, waxaa muhiima inaan la siyaasadayn oo aan la kala riixan oo aan la qabyaaladayn. Maxaa yeelay mashruuc markuu bulsho u soo kordhayo, cid kasta oo ummaddaasa iyo deegaankaa Somalilandna ayaa ka faa'iidaysanaysa. Biyuhuna waabay ka duwan yihiinoo de waa noloshiiba. Ilaahay qur-aankiisu ku leeyay: "Wa min almaa'i kulla shayin xay." Biyuhu waxa weeyaan shay kasta biyuu u baahan yahay. Jidhkeennaasaa biyo u baahan, deegaankaa biyo u baahan, noloshii oo dhan baa biyo ah. Marka mar kasta oo biyaha kor loo qaado, waxa weeyaan waa mar kasta oo ay nolosheennu sii hagaagto. Waxaynu u baahan nahay mashaariicda noocan oo kale si ay u hirgalaan in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo amnigaba. Sidoo kale waxaa muhiima waxyaabaha lagu kala duwan yahay mabaadida siyaasadda waxaa ka badan inta laga midaysan yahay ee ehelnimo leh, ee tolnimo leh, ee waddan aynu wada leenahay iyo daljacayl ah ayaa ka badan. Markaa dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa inay ka shaqeeyaan wax kasta oo horumarka saacidaya.
Dhaamkaasi agabkiisii oo dhammi way u dhammaystiran yihiin. Waxaa u dhammaystiran taarkii, laba taangi buu leeyey oo mid filtration uu yahay, biyaha uu nadiifinayo. Waxa kale uu leeyahay dhoobo reeb casriya oo dhoobada ka soo reebi doonta balliga, oo iyaduna 30 iyo 30 mitira, oo iyadu iska balli kale ah. Geomembrane-kii baa taalla bacdii. Waxa kale uu leeyahay mashruucani sub surface dam loo yaqaano, oo biyo xidheen biyaha hoose ah oo dooxa dhexdiisa lagu xidhi doono, kaasoo sababi doona Bandar Wanaag waxay leedahay riig, riiggeedaas ka caawin doona biyaha ground water tableku si ay u soo dhowaadaan, rechargement siiya. Balligani wuxuu noqonayaa, marka loo eego gobolka Maroodi Jeex, 3 bilood ka hor wasiir Saleebaan Cali Koore wuxuu ka soo dhagax dhigay degmada loo yaqaano Dhimbiriyaale ee Salaxley hoos timaada.
Balli kan oo kale ah oo 175 iyo 75 mitir square ah oo sanadkaa 2023 ahaa balligii ugu weynaa, laakiin 24 balliga ugu weyn ee intay Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay ay qodayso wasaaraddu kanuu noqon doonaa. Dhinac 208 buu yahay, weli wasaaraddu hore may u qodin. Dhinacna 128 buu yahay, xagga hoosena 4 mitir. Deegaan ahaan Faraweyne balligiisu wuxuu ahaa 150 iyo 100, kani uu ku soo labanlaabmayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka dowladda uu ku jihayso buu balligu tagaa ama waxqabadku tagaa. Waynuga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaynu leenahay waynu sabraynaa biidni Illahi alkariim. Haddaynu nabad ahaano, haddaynu sidaa usii dhisnaano, waxaan rajaynayaa in meel kasta ballibiyood iyo riigbiyood gaadhi doono.
Wasaaradda shaqadan lena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirkeedii fadhiyo ka hore aad iyo aad buu umahadsan yahay. Qolada Yurubiyaanka oo hawsheena fulisayna iyagana waa u mahadnaqaynaa. Annagu ka dowlad hoose ahaan kolley dee maayarkii baa fadhiya, isagaa inta kale odhan doona. Ummadda waxaan leeyahay halkan degan ee ku nool, biyaha cid waliba way idinla cabbaysaa. Inaa ilaashataan oo aa dhowrataan oo aa xanaanistaan baan idinku dardaarayaa.
Dhaamkan waa la yar kala rifay. Waxa weeye haddii ay biyo halka ka buuxsamaan oo qofka dayarta ah ee magaalada degan dhaansan kari waayo, dee faa'iidadiisa way kala dhidmaysaa. Sidaa injineerku sheegay, in qasabadihii magaalada la gaarsiiyo ama at least taangi weyn oo ay magaalada kaga dhex cabaan la gaarsiiyaynu u baahan nahay si ay faa'iidadu inoogu dhammaystiranto. Reer Bandar Wanaag eriyadan anigu halkii aan ku dhashay, aan ku soo koray, intan iyo ilaa intaa ka sokaysa Hargeysa baan ku noolaa intii ugu badnayd. Waa deegaan aan si fiican u aqaano. Deegaanka lama kala laha, waayo wuxuu ahaa deegaan xilligii aynu dowlado ahayn ee aan la iskala qaybqaybin deegaamoobay dad boo badan, laakiinse waa la wada yaallaa, cid walibana ka faa'iidaysan doontaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka qaatay salaadiin, cuqaale iyo waxgaradka deegaanka, waxaanay soo dhoweeyeen dhaambiyoodkani iyagoo uga mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha iyo wasiirka biyaha iyo ciddii kastee ka qayb qaadatayna waynagu mahad celinaynaa dhaamkaa. Wax badan oo kaloo badanna waa ka filaynaa, waana ka sugaynaa, hadday tahay dhakhtar iyo hadday tahay MCH iyo hadday tahay iskuullaba.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa waxqabad kasta oo loo qabanayo deegaanka. Markaa waxaanu idinka codsanaynaa, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa adiga dawladda hooseba in riigagu aanay hareeraha naga dhaafine riigaga lanoo sameeyo.